Wey Nairobi, wey Nairobi, wey Nairobi, wey sida saabka dhaa gabdhaha quruxda badan oo. Qofkaad la wadaag sheeko, qalinku nafis buu wataaye, qalinku nafis buu wataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, galabta waxaan idinka soo salaamayaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kaamarada lagu washaa marka lagu leeyahay baan badnaysa. Keligay baana gabadh wax ila jooga malaha, Ilaahay igu ogiye. Laakiin sidaas oy tahay, haddana marka aan hadlahayo ama aan wax duubay, waxaan isu maleeyaa mid caadi u waashay sanadkii lasoo dhaafay, bishii shanaad caadi u waashay baan u ekahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin daawashada fiidiyowgan. Fiidiyowga ka horreeyay waad kala kicistaan, aad baa umahadsantiin. Waxaan doonayaa galabta yaa baryahan gurigayga idinma soo duubin, ma garanaysaa? Gurigayga baryahan idinma soo duubin. Waxaan doonayaa bal galabta inaan wax idin tuso, ma garanaysaa? Inkastoo de laakiin waxyaaba qurux badan baa meesha jira, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha quruxda badan oo dhan baan doonayaa inaan tuso. Gowdhaha ina soo raaca, ina soo raaca. Hadda idinkoon, ma garanaysaa, hal ruux aanu idinka hadhin, kulligii waxaan doonayaa inaad soo raacdaan. I am on the top now. Macnaha korkaan saarnahay, meesha ugu koreysa, madaxa meel la saaro, madaxa meel ka koreysa oo la taabto ma jirto, garanaysa? Hadda may maqlaysa? Aad iyo aad. Sida aad arkaysaan, halkan waa topkii, ma garanaysaa? Marka waxaan tusayaa macnaha topka meesha ugu koreysa, ma garanaysaa, sida hadda dhismaheeda looga qaaday, qaabka uu yahay. Macnaha waan doonayaa inaad, ma garanaysaa, waa sidaas. Waxa uu egyahay dhismo qadiimi ah. Haddaba waxaan doonayaa inaan hoos u degdegno. Halkan maalin hore idiin duubay, kolley waad arkaysiin wax yaal yaalla, alaab baa lagu soo xiray. Haa, waxaan doonayaa inaan hoos u dhaadhacna, bal guryaha iyo qolalka iyo qaabka u dhisan yihiin, dhisaynka gurigan inaan intusaan rabaa. Halkan sida aad u jeedaan, meeshaan waa meeshii liftiga. Haa, laakiin weli liftigii laguma dhejin. May, halkanaa liftigii abti ya, halkaa waa saxna, halkaana liftigeyda, liftigii wakaa hay khaldine. Hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac. Jaranjarada waa arkaysaan, hadda gacanta laga qaado, weli lama sasalaaxin macaala. Okay, flatka ugu horreeya bal haddaynu halka ka gallo, macnaha meesha hadda arkaysaan waa ilin, soo maaha? Waxaan doonayaa bal inaan ilinka ka gallo oo aan fiirino macnaha. Okay, ilinkaa kore haddaan ka soo gallay, halkan haddaba waa laba ilin. Halkan waa ilin kale oo gooni ah, halkanna waa ilin kale oo gooni ah. Marka labada dhinacba waxa yaalla iyo guryaha dhisaynka ay u dhisan yihiin baan tusaya. Macnaha dhisaynka horta waa ka, waan ku celinaya mar labaad. Ilinka ugu korreeya waa kanaha, waa kasoo gashay, sooma? Okay, ilinkan iyo ilinkan buu haddana usii kala baxaya, categorieskaas usii leeyahay. Okay, halkan haddaba arkaysaan waa musqul. Qorigaa maadaama aragtaan waa musqul. Okay, ka soo soco. Halkan aad u jeedaan waa jikadii. Macnaha dee jikada qaabka u dhisantay dee waa la garanayaa, macnaha waxaa lagu garanaya dee saa say u habaysan tahay macnaha. Laakiin alaabteedii waa weli oo lama dhisin, waxbaa ka maqan, dhisaynkii unba hadda la yimid. Okay, haddaba kanu waa fadhi ardullaahi waasican ku leeyahay fiiri, maasha Allah. Haddaad degta raaxaad u dhiman, raaxaad u dhiman. Gabadha degtaay fiiri, waa halkan, waa daaqadii sumee, waa fadhigii kan. Haddaad guriga degto raaxaad u dhiman, wana waa inaad raaxa u dhiman. Okay, haddaba halkan ka soo kac. Kanna waa qolkii jiifka. Macnaha qolka jiifka marka waxaa lagu yaqaanaa always musqushiisa gudaha. Waa musqushaas gudaha weeyaan. Showerka wakaa, haa, musqusha wakaa, habays nacala shidan ku yaal. Okay, haddaba xaggan markaad soo aado, halkani waa musqul kale, halkanna waa qol kale. Maadaama macnaha waa laba qol, waa saddex qol dheh, oo mid jiif yahay, midna fadhi yahay, midka kalena carruurta loogu talagalo, oo qolkan macnaha kan uu leeyahay.
Waa 4 mitir qol yaro habayso jidhaa weeyaano. Hal qof baa loogu talagalay, macnaha hal qof yaa loogu talagalay si caadi inuu ku raaxaysto, dee iska dego oo single ah, ma garateen? Laakiin caadi ahaanta waxaa loogu talagalay faamilka halkan dega carruurtiisa. Halkan waa odayga iyo habarta. Haa, shaqmiiriska halku ka dhici lahaa wey. Kasoo gudub, halkaana waan tusay oo fadhigi. Okay, halkan waa jikadii. Kasoo gudub, waxaasoo dhan ka soo kac. Maadaama oo markii hore ilinka hore aan dhahay, markaan kasoo galaynay laba ilin buu kala baxaan dhahayay, halkan sidoo oo kale waa arkaysaa oo waa musquul. Halkaana waa jikadii, maasha Allah, iska habaysan. Haddaba ka soo kac. Haddaba halkaani sidaad arkaysaan waa ardullaahi waasica oo waxaa lagu talagalay fadhiga iyo adduunka iyo qumqumka oo halkaa la dhigo. Waa fadhigii, sidaad ujeedaan waa fadhigi. Macnaha halkana waa daaqadii oo weli lama saarin, daaqadii weeye. Macnaha magaaladiina wataa, waa halkaasaad ka daawanaysaa. Jidkaa waxa ka dhacay Somaal, jidkaas waxa ka dhacay idinku hadda ma aragtaana. Macnaha jidkaas caruurtaas iyo waxaas waxa socdo oo dhan baa halka kala soconaysaa macnaha. Okay, ka soo soco oo halkan usoo soco. Haddaba halkanna waa qolkii habarta iyo odayga ay seexan lahaayeen ama hooyada iyo aabbaha ay seexan lahaayeen. Always waxaa lagu yaqaanaa qolka jiifka musqusha gudaha. Wakaa musqushu gudaha. Okay, kor ooga soo baxa. Haddaba waxaan halkana waa qolkii kale oo kii haddaan tusay oo kale oo aan dhahayay hal qof ayaa ku macaan oo single ah inuu meesha iska raaxaysto, macnaha raaxa uu dhinto dee bar. Halkan ayay iskugu imaanayaan macnaha labada qol, halkan ayay iskugu imaanayaan macnaha. Okay, haa, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowgana. Ma doonahayo fiidiyowgana inuu dheeraado, sababtoo ah dad baa waxay ii soo qorahayeen ama ilahaayeen gurigan adigu malihid, cunun baa taa guriga dadku leeyahay, maxaa usoo duuduubanaysa? War guriga anaa iskale, anaa iskale gurigan maanta anaa iskale, Ilaahay ka sugo, anaa iskale. Haa, marka maasha Allah, dee nin single ah oo dhalinyaro ah oo 15 jir ah oo guri inta leeg le Nairobi kula haddana uu ka filaysaa dee? Ya, maxaad ka filaysaaba? Maayaadhahay dhowcdeenanay ifiirsadow, haddaad idaawataan oo aanan meesha waxba ku hayn, dee waxaad tiin qashin baa tiin. Markaa idinku ismafalayaal baa tiin, sababta inaan daawado maaha de in shaqana laga qabto wey yaadhi. Ha, xaggan maxaa yaalla? Xaggan waxaa la saarayaa, maasha Allah, su abaysan ujeedaa kolkan hadda macnaha gurigaas waa habaysan yahay oo wixiisii waa la dhigay, macnaha sa ujeedaanba waa la dhigay. Meel tani waa musquul, inaan aragtaan mooyaane waa mugdi. Kanna waa jikadii oo weli ayadana lama saarin, maa dhagaxa hoose dee lama saarin. Xaggan u soo kac, xaggan haddana hadda usoo kacay, xaggan haddana usoo kacay. Halkan waa fadhi habays ah oo professional ah. Magaaladiina wataa dee, magaaladiina wataa oo halkaasaad ka daawanaysaa dee. Okay. Aba dee aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyowga. Kow dhaha, ma doonayo inuu dheeraado fiidiyowgan, ma doonayo. Fiidiyow yar oo fagjag dhaga oo habaysan baan doonayaa inuu noqdo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Aad iyo aad ba umahadsan daawashada fiidiyowga. Bye bye. Wey Nairobi, wey Nairobi, wey Nairobi, wey sida saabka dhaa gabdhaha quruxda badan oo. Qofka la wadaag sheeko, qalinku nafis buu wataaye, qalinku nafis buu wataa. Ka soo soco. Halkan aad u jeedaan waa jikadii. Macnaha dee jikada qaabka u dhisantay dee waa la garanayaa, macnaha waxaa lagu garanayaa dee saa say u habaysan tahay macnaha. Laakiin alaabteedii waa weli oo lama dhisin, waxbaa ka maqan, dhisaankii unba hadda la yimid. Okay, haddaba kanu Waa fadhi ardullaahi waa sacan ku leeyahay fiiri, maasha Allah. Haddaad degta raaxaad u dhiman, raaxaad u dhiman. Gabadha degtaay fiiri, waa halkan, waa daaqadii sume, waa fadhigi kanna. Haddaad guriga degto raaxaad u dhiman, wana waa inaad raaxa u dhiman. Okay, haddaba halkan ka soo kac. Kanna waa qolkii jiifka. Macnaha qolka jiifka marka waxaa lagu yaqaanaa always musqushiisa gudaha. Waa musqushaas gudaha weeyaan. Showerka wakaa, haa, musqusha wakaa, habays nacala shidan kuya. Okay, haddaba xaggan markaad soo aado, halkani waa musqul kale, halkanna waa qol kale. Maadaama macnaha waa laba qol, waa saddex qol dheh, oo midu jiif yahay, midna fadhi yahay, midka kalena carruurta loogu talagalo oo qolkan macnaha kan uu leeyahay waa 4 mitir. Qol yaroo habayso jidhaa weeyaanoo hal qof baa loogu talagalay, macnaha hal qof yaa loogu talagalay si caadi inuu ku raaxaysto, dee iska dego oo single ah, ma garateen? Laakiin caadi ahaanta waxaa loogu talagalay family halkan dega carruurtiisa. Halkan waa odayga iyo habarta, haa, shaqmiiriska halku ka dhici lahaa wey. Kasoo gudub, halkaana waan tusay oo fadhigi. Okay, halkan waa jikadii. Kasoo gudub, waxaasoo dhan ka soo kac. Maadaama oo markii hore ilinka hore aan dhahay, markaan kasoo galaynay laba ilin buu u kala baxaan dhahayay, halkan sidoo kale waa arkaysaa oo waa musquul.